War degdega: xogayaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo soo saaray digniin culus.
Xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa isaguna hadlay. Warbaahinta Iiraan oo kasoo xigatay hadalkan ayaa waxa uu sheegay in aysan ka tanaasuli doonin dhiigga Ismaaciil Haniya, waxaana uu sheegay in maamulka Sahayuuniyaddu ay heli doonaan jawaabta ku habboon, islamarkaasna ay xaq u leeyihiin arrintaas inay ka jawaabeen, dhiigga Ismaaciil Haniyana uusan noqon doonin mid meel cidlaa ku qabta. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa la sheegayaa in jahwareer badan uu jiro. Warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo Israel Today, in duqa magaalada Xayfa ay ku amartay dadka Israa'iiliyiinta in ay isku diyaariyaan kuna dhowaadaan goobaha gabaadka laga galo madaafiicda iyo gantaalada. Telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa in dadka Israa'iil hadda ay bilaabeen in cunto dhowr maalmood ah ay ku kaydsadaan guryaha.
Like saar muuqaalka oo share garay, hana hilmaamina YouTube-ka profile saar aan subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsanta. Wixii soo kordhana halkan kala soco.